Horumarinta Afrika ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wafdigani ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Salal iyo kuwa degmada Saylac. Ujeeddada safarkooda ayaa waxaa ka warramay Xuseen Yuusuf Iimaan oo ka socda Baanka Horumarinta Afrika.
Waxaan u nimi, haddaan nahay Bangiga Afrika Horumarinta Africa, in aan soo kormeerno wadada daraasadii ka socotay Looyacado Fardaha Boorama. Daraasaddaa ka sokow, iminka waxaan u nimi also diyaar garaynta qaybtii koowaad ee wadada.
Qaar ka mid a bulshada reer Saylac oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa yidhaahdeen:
Maasha Allah, maanta haddii waddadii imika wadayro keliya taa noo banaan Saylac, xoolaha marka baabuurtii waad arki doontaan Looyacado markaad tagtaan, baabuurteedii iyo ganacsigeegii wixii soo marayay halkaas yaalaan. Dee wadda la'aan meel alla meel la maro halkan.
Horumar weyn buu annaga nagaga fadhiyaa horta runtii, waayo milix baan leenahay, milixdeedaas meelay martaa ma jirto. Kalluun baan leenahay, meelay maraa ma jiro. Ganacsiga imika uu sheegaya muxuu ahaa dee ilaa iyo Wajaale waa xundhurta keliya ee Somaliland leedahay. Xundhurta Somaliland leedahay Berbere iyo waxay wax ka soo degaan iyo boorka Jabuuti. Marka waxa weeyaan labada halkan waa lala dhimutaa, gaarigu wuxuu sii jeedaa marka imika roobdo oo kale, imika malaha bil buu sii jeedaa.
Caasimadda Saylac waa dhawaad maqli jirteen da-doodu intay leegtahay, degmooyinka Geeska Afrika way ka wada da-weyntahay iyo dalalka hore. Waxaa dib u dhigay waxay ahayd labada arrimood: jidxumo ood kaad soo aragteen oo laynaga sheekeynayo iyo biyo xumo ahayd. Maanta biyo waa haysay, jidkiina waa kala sheegay, alxamdulilah. Halkeeda inay ku soo noqonaysana waan garanaya ninka alla ilaahuna gaarsiina waan leedahay.
Madaxda meesha iskugu timiday madashan maanta looga hadlayo wadada degmada Saylac ama Salal laga bilaabayo, aad iyo aad baan nii soo dhaweynayaa maareeyaha cusub Baanka Afrika maanta wadada noo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kuna soo dhaweynaynaa degmada.
Sidoo kale maareeyaha waddooyinka Somaliland Mawliid Nuux Ibraahim Taani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Daraasadii oo la dedejiyey wixii dhinnaa iyo fayskii koowaad ee shaqada la qaban doono ee constructionka siduu bilaabmi lahaa haddii la dhasaa ugu dhaqsaa badan leh. Waxa erey adag oo muxuu ahaa meel taabtay yidhi Sheekh Awkaariye: guriga dume ee magaalada Saylac dhagaxiisa dib looma dhisi jirin, waxaa lagu soo buuxin jiray waddada, lagu tabruucin jiray si magaalada loo soo gaari karo. Arrinkaasi Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu naga soo fursan, laga fursan doono magaalada Saylacna sideedii hore iyo si ka qurux badanna ha ka soo noqon doonto.
Geesta kale maayarka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir iyo badhasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo dareenkayga lasoo koobi karin, aniga iyo dadka ku dhaqan degmadaba maanta aan idin leenahay, Baanka Horumarinta Afrika waxa weeye maanta meesha uu noo joogo waa meesha uu ilmuhu aabbaha u joogo, maadaama uu ku dhiiriday Baanka Horumarinta Africa inuu wax ka qabto isagoo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Rajada koowaad ee inagu qabnaa, gaar ahaan marka la eego magaalada Saylac, waa waddo. Haddaynu waddo helno, waxaan u malaynayaa Somaliland innaga ugu qaniisanaanayn. Meesha la leeyahay Saylac waa magaalo yar, waa la iskugu iman doonaa. Waxaan leenahay maareeyaha iyo tiimka hogaaminayaba, riyadaa maanta aada xogteedii iyo runteedii sidaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah in si dhow oo dhaqsale inoogu bilaabanto. Waxaa kale innagu inoo sii guula in waddada xaggan ka soo bilaabmayso.
Saleebaan Cawaala Daahir, warbaahinta qaranka.